Saddex nin oo Soomaaliyeed ah, niman Falastiiniyiina rabay badda Turkiga iyo Gariiga u dhexeyso in ay si kas ah ugu ridaan si ay Carabtaas iyagu badbaadaan.
Soomaalida xataa qaar baa meesha tegay. Carabay noocaan maa tihiin, wejigaa maa leedihiin. Waa dhalinyarta badanaa waxa waaye dee ku caqliyeystay oo badan.
Reer Falastiin, haye, saan maa bilowdeen? Maalinkaa dhashay ilaa haddeertaan waa la idiin duceynayey, waana nalagu soo abaabiyey.
Reer Falastiin wayna soo caayeen, wayna soo aflagaadeeyeen. Trump markuu yidhi Soomaaliya iyo Morocco ayaan u qaybinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad irjeenaa dadku caafimaad qaba maalintiinta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekiina la soco 300 saa u gaaro subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana kusoo qor "Free Falastiin". Sidoo kale usoo duceeya walaalaha Falastiin, Ilahay dhibaatada ka saaro. Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa socda qorshe ee Yuhuudda wado ee doonaysa inay iska horgeyso dadka Soomaaliyeed iyo dadka Falastiiniyiinta ah, kadib markii dad Soomaaliyeed ay soo baxeen ayagoo leh Falastiinana cayse, Falastiina waxayna dhahday waa madowdihiin iyo wax lamid a. Haddaba dad markada afduuban oo Falastiiniyiin iska dhigaya ayaa Turkiga ku garaacay saddex wiil oo Soomaaliyeed. Haddii rabaan Falastiiniyiin oo Yuhuudda u shaqeysa waay. Marka dadka Soomaliya waxaa leeyahay, war dhimayahow, qof kastoona dhibaatay anaga Falastiin dhan dhama dhibaateen. Shacabka Qaza lagu garaacayo, lagu duqeynayo, internet ma haystaan. Haddii maanta qalbigooda la weydiinay, waxaan hubaa inay Soomaaliya ay jecel yihiin. Dhacdada marka ka dhacday Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaa leeyahay Falastiiniyiinta waxay ka xanaaqsanaayeen dad Soomaaliyeed oo maalmaha dhan aflagaadeynaya Falastiiniyiinta, ayagoo leh mataqaanaa isheeg Falastiiniyiinta hala xasuuqo oo iyo waxyaaba lamid ah. Social media ogtihiin, dad Soomaali ah oo cawaana oo mataqaanaa kuwa aan aqli lahayn aa jiro oo Falastiiniyiinta ku diganaya. Waxay sameynayaan muuqaalo Falastiin oo gubanayso iyo Muqdisho soo bandhigayaan. Markaas waxay leeyihiin meesha ku nool yihiin fiiriya. War maanta qofkii Falastiin la xifaaltamayo oo dhibaato ku jirto, wallahi waa qof inkaaran. Xitaa Falastiin haddee nacaysa, xataa annaga waxaa noogu muhiimsan dagaalka ay Yuhuudda kula jirto. Marka shacabka dhan ma wada xuma. Wiilashan Soomaaliya Turkiga lagu garaac waa ka xumahay, laakiin inay Falastiiniyiin garaaceen yaa hubo? Xitaa hadday Falastiin garaaceen, kuwo sirdoon Yuhuud u shaqeysa waay. Marka qorshaha waxay tahay in laiska hor keeno shacabka Falastiiniyiinta, in laiska hor keena la rabaa iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaalida qorshaha fahma. Haddana wiilal Soomaaliyeed ayaa Turkiga lagu garaacay. Yaanan lagula dirin walaalaheen Falastiin, yaanan lagula dirin. Taas taladaas idin siinaya. Waxaa la daabteen iminka wiilashan la garaacay waa kuma ee Turkiga ka dhacay, iyo weliba dadka Soomaaliyeed qaar ka tirsanaa oo le Falastiin nacayso inaa u jawaabnaa. Marka muuqaalada risaad qaybta commentiga, bal muuqaalka xakale wadaag.
Saddex nin oo Soomaaliyeed ah, niman Falastiiniyiina rabay badda Turkiga iyo Gariiga u dhexeyso in ay si kas ah ugu ridaan si ay Carabtaas iyagu badbaadaan. Furiyooga dhameyso, please share garee, like garee. Waxaa dhacday maalin dhaweyta wiil Yamaniya isla sheekaysanana. Wiilka Yamaniga sheekadan aan kuusoo bilaabaan rabaa saa u fahanteed. Wiilka Yamaniga marka nin Falastiiniya guriga la degan. Wiilka marka wuxuu joogaa Holland. Wiilka marka waxaan dhahay, ninkan oo heesaha kaa ag dhegeysanaayo codka muu naga gaabiyaan dhahay. Wuxuu dhahay ninkan cidahan, wuxuu dhahay horta ninkan waa Falastiini dhahay. Falastiiniyiintan wuxuu dhahay adduunka maalinkan iga dhinteen oo aan nacay oo aan dhahay Israa'iil inay Falastiiniyiinta kow ka dhigto xaqa u leeyihin waxay tahay. Wuxuu yiri maalin ayaa waxaa dhacdu dhahay, wuxuu yiri tahriibtan kusoo jirnay, annagoo doontii saaran ay doontii baabiya soo galeen. Cid markaas noo timaadana ma aanan haysan. Marka waxay dhaheen doonta intay biyuhu soo gelanayna buuxsamin, waa in aan nimankan Afrikaanka ah, nimanka Afrikaanka lagu sheegana wuxuu waa saddex wiil oo Soomaaliya, Carabtii Falastiiniyiinta ahayd waaya. Wuxuu yidhi waxaan ahayn toddoba nin oo Yemeniyiina, saddex maxaan ku sheegay Soomaali ah iyo maxaan ku sheegay inta kalena waxay ahayn Falastiiniyiin kulligood. Falastiiniyiinta marka waxay leeyihiin uu dhahay si Soomaalidan af Carabi ma fahmayaan u dhahay, si aanan u badbaadno oo badbaado u wacanno waa inaan dhahno saddex nin baa naga dhintay oo baddii ku dhintay, kaalaya marka anagana badbaadiya. Marka kuwaan waa inaan ridna badda ku tuurno. Kansal ilaaha ugu rid hal beenan aan ii sheegayn. Wuxuu dhahay aniga iyo wiilashii kale oo Yemeniintaada sheekadii maqlnay, anaa soo boodo dha, waxaa dhahay qasama billah, qalin baan watuu dhahay, qalin baalkan wax qalina ajeebka aan watuu yiri, qalinkaas ayaan bahashan hadda ku daloolinaa, kulligeena waa dhimanaynaa haddii nimankaas Soomaalida hal nin oo idinka mida jirkiisa uu saas u taabto oo badda ku tuuro. Wuxuu yiri wiilasha Soomaalida marka waxay dareemeen inaa ayaga ka wada hadlayno, wiilashii baqdin baa gashuu dhahay. Markaasaan waxaan dhahay af Ingiriisi xoogaa yara aqaane aan waxaan ugu turjumaan dhahay oon ku dhahday nimankan Falastiiniyiintee waxay rabaan badda inay idinku tuuraan oo idinka aad dhimatiin.
Anigana ayagaa idinkala hadlaya, waxaan leeyahay hal nin oo nimankaa ka mid ah haddaa tuurtiin, bahalkan anaa doolinaya, qalankiina waa haya. Marka wuxuu dhahay hadda haddaa dhimatiin, xataa idinka hadda baddaa kulligeen aa idinka dhimatiin, waa isla wada dhimananaa u dhahay. Haddii nin saas idiin taabto ama aad dareentiin, dhinacaas iga yar xigeen u dhahay, waa inaa qaylisin u dhahay. Aniga qalinkaanaan wataa, qalinkaanaan ku daloolinaa bahashaan, kulli waa dhimanaynaa. Waxaan dhahu dhahay yacniga ma waxaa isleedihiin af carabiyaynan garanaynin? Wallahi aan hadlayo waa jircoona Faarax si kasta oo karbaash walaalka waa. Uqsma billahi waa jircoona. Yacniga sheekada marra ay ahayd horta, laakiinse yacniga waxaan ka naxay sida dadkaas niyadooda u xuntahay, yani nimankaas masaakiintooda Soomaalida oo hadda marka sheekadii aan idiin dhamaystiraa, sorry, raalli ah, sheekadii aan idiin dhamaystiraayo. Wuxuu dhahay waxaan horta wiilkaas Holan uu joogaa, maraa Holan tago waa inaa idinkaga soo duubo horta cod, xataa hadduu kaamarada soo hor istaago cod waa inaa idinkaga soo duubo wiilkaas. Wuxuu dhahay sorry, raalli ah, video kale la socdo.
Reer Falastiin, haye, saan maa bilowdeen? Maalinkaa dhashay ilaa haddeertaan waa la idiin duceynayey, waana nalagu soo abaabiyey. Walaalaheenna Falastiiniyiinta aan u duceyn in Ilaahay culeyska dulqaado. Ninkii waalaa ee Maraykanka madaxweynaha ka ahay wuxuu idin dhahay waa laydin raraa. Markaasaa waxaa bilaabatay Soomaaliya loo raraa finland inay wargeysadooda sameeyaan ee Falastiin. Komantiyada sida ay Soomaaliya uga caynayaan malay kartid, waxay taagan yihiin: annaga maa gabdhahayna cadcadaay niman madmadooba loo guurinaa? Annaga maa dhul oo cidlaah oo gaajaah oo lagu dhintana la geynaa? Haye, wejigaan waa idiin laabnaa miya? Reer Falastiin weji ma lihidiin, wejigiin gubay. War qaybta commentiga kusoo qora Falastiiniyiinta mana habaari karno, war waxlaa u soo qora.
Reer Falastiin wayna soo caayeen, wayna soo aflagaadeeyeen. Trump markuu yidhi Soomaaliya iyo Morocco ayaan u qaybinaya, waxay yidhahdeen waddankaas ma anakaa tegeyna sidaa u baahi badan. Subxaana Allah, hadalladaas waa hadallo ay ku hadlayaan dad qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed iyo yuutubarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Bal su-aalaan ku weydiina, markii aan duco la garab istaagnayn walaaladiina reer Falastiin,
فنقول: يا أهل أمريكا وفرنسا وإسرائيل، نحن أمة لا تستسلم لأعدائها، ننتصر أو نموت. فاللهم أقر أعيننا بنصرة الإسلام وعز المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر
Ma waxay naga ahayd dad qaar ah ku raaligeliya oo reer Falastiin ah, ama qadiya islaamiya ayay naga ahayd oo Ilaahay dartiisa ayay naga ahayd? Waxay naga ahayd waxa weeyaan liajli Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wax weliban Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa aan loo samayninna meel dheer ma gaaraanoo way hakadaan. Bal innaka waxay naga ahayd waxaa weeyaan islaamnimo iyo inaan ku walaalownay kelimada laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah, oo masaajidada ayaan ugu ducayn jirnay, meelaha la iskugu yimaada ayaan ugu ducayn jirnay. Haddana weligeen waan u ducayn doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Allaahuma ansur ikhwaanana almuslimiina fii Gaza. اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوعيين. اللهم سلط عليهم جندا من جندك يا من لا يعلم جنوده إلا هو. والله يا أهل فلسطين نحبكم في الله.
Markaad muuqaalkaa aragto, anigu reactionkaygii u horreeyey baan idinla wadaagayaa, odayguna ha iska raali ahaado. Reactionkaygii ugu horreeyey inta aan sensekaygu aanu ii iman, reactionkaygii ugu horreeyey ee aan ku react gareeyay, kaga falceliyey muuqaalkaa muxuu ahaa? Odayga yare jiirka u ega muxuu ka sheekeynaya? Raalli araad, iga raali ahow, iga raali ahow. Micnaha dareen noocaasaa ku gelaya ilaa uu sensigayga ii yimiday. Ilaahayaana xasuustay. Ilaahay subxaana watacaala markuu igu yidhi: "Feker tanaan ku siiyey, adeegso." Ilaahay subxana watacaala muxuu nagu yidhi marka uu war kuu yimaado? Muxuu Ilaahay: "In jaakum faasiq." Hadduu faasiq kuu yimaado oo uu maxay kuu sido, war kuu sido, waxa uu kuu sido maxaa ku samaynaysaa? Dee waa fatabayanu, waa inaad wixii ka daba tagto, waa inaad soo hubiso. Haddii war laguu keena buu Ilaahay ku leeyihi. Ya haddii maanta lagu dhaha hooyadaabaa dhimatay, alla ba-ayo, hooyadii baa dhimatay, inaad tiraahdo ma aha. Waa inaad ka daba tagto oo aduu labadaada indhood xaadir naadir ya intoo saa usoo aragto tiraahdo: "Waa run, hooyadii waa dhimata." Confirmation waa inaad ku samayso waxaa la leeyahay. Horta ninka muuqaalkaas usoo jarjaray isaga waan usoo noqonaya. Bal muuqaalka uu soo jarjaray odaygu waxa uu ka hadlay Bal aynu dib ugu noqono.
Maxaa dhahdeen? Falastiin wayna soo caasayey. Taraa markuu dhahay Soomaaliya lidin geynayaa, waxay dhaheen Soomaaliya hana geynin, dadkaas madmadow miyaan guursanaynaa, waynu ka qurqurux badan nahnay. Kuwii marka ducafada ahay, masaakiinta ahaynu caawin jirna, waa kuwa nacaynaya maanta. Su-aal baan id weydiinayaa: reer Falastiin kaalmadan kaalmeyneyni ma qadiyad islaama ayay ahayd oo Rabbi subxana wa tacala miyaan ugu dhowaanaynay, mase waxaan sugayna oo keliya inayna ammaanaan? Magac miyaan sugaynay? Ammaan miyaan sugaynay? Hal nin oo kamid a hadduuna aflagaadiyo, ma waxaan dhahaynaa mana aflagaadaysaha, waxba ku caawin mayna, naga daay, Yuhuudda ha garaacda hadee rabtee? Sidee u fikirunaana? War qadiyadan waa qadiyad islaam marka koowaad. Qudus waa qadiyad islaam marka koowaad. Marka labaad, waxaynu ugu gargaaraynaa walaalaheen muslimiin ayaynu isla nahay, walaala baynu nahay, ma garanaysa? Rabbi subxana wa tacaala baynu ugu dhawaanuynaa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi wey, liwajhi illaahi ayaan u taageeruynaa marka koowaad, soo maha? Marka labaad, sooma ogeed waxaa jirto shucuubta islaamka si loo kala fogeeyo siyaasad ay adeegsadaan qolooyinkan sirdoonka ah, sirdoonka Yuhuudda adeegsado, waxaa adeegsado.
Odayga muuqaalkiisa waan soo koobaya aniga laftarkeeda kos uu badanaya. Odaygaasi wuxuu yidhi waxaa jirta qadiyad islaamiya, qadiyadda islaamiga ah oo ay keligood ku yihiin, waana ta u sababeynay uu leeyahay Ilaahay bay nooga dhow yihiin. Waxaa jirta qadiyad feminist ah oo loo baahan yahay feminist kastaaba in ay taageerto, hiil iyo hoo waxay ku kartaba. Waxaa jirta qadiyad liberalism ah oo liberaal kastaaba uu u baahan yahay inuu hiil iyo hooba kaga qayb galo. Waxaa jirta qadiyad calmaaniyadeed oo calmaani kastaaba uu u baahan yahay hiil iyo hooba inuu kaga qayb galo. Waxaa jirta qadiyad masiixi oo loo baahan yahay masiixi kastaaba hiil iyo hoo inuu kaga qayb galo. Waxaa jirta qadiyad yuhuud oo yuhuud kasta loo baahan yahay hiil iyo hoo wuxuu hayaba inuu kaga hargar baxo. Waana ta ay sameynayaan nin Jarmal ah oon weligii Falastiin awowgii xataa aanu xaq ku yeelan baa hiil iyo hoo la garab taagano maanta ka dagaalamaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu leeyahay waxaa jirta qadiyad islaam oo loo baahayay islaamka oo dhan hiil iyo hooba inay ku garab galaan muslimiin oo dhan. Waa taata uu ka hadlay, maadaama oo Ilaahay u baahnaa dadkaasi xoogga inta ilaga inay isku keenaan oo ay keligood ku yihiin heer maanta in laga adkaaday. Sidaa daraaddeed Ilaahay bay nooga dhow yihiin, cause inagoo muslim ah iyo iyagoo muslim ah iyo kajaynahoo muslim ah intaaba waxaa loo baahnaa qadiyadda muslim inayna midayso oo maxaa la sameeyo? Hiil iyo hooba dadka lala garab taagnaado oo dhulka laga celiyo, dhulka barakaysan laga celiyo dadka doonaya kusoo duulaya. Inta uu yidhi waa intaa. Muu odhan ninka Carbeed uu kaa qurux badanyay, saasuu Ilaahay kaaga dhowiyey. Kumuu odhan ninka Carbeed waa Carab, saasuu Ilaahay kaaga dhowiyey. Muu odhan. Waxaasoo dhan intood adigu keensatay, bal intaa yar soo qaadatay oo aad ummadda u baahinaysaa. Markaasad weliba aad haysataa caloosha aad dadka ku weydiinaysa leedahay anuu Ilaahay uma dhowi miyaa? Sideed ugu dhowda markaad beenta inta laga abuurayso, ummadda Ilaahay ka abuurayso? Sida Ilaahay ugu dhawaanaysaa? Bal loo sheeg. Are you slow? Walaal, tani kuma shaqaysa miyaa? Nin weyna waad u eg tahay. War Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Wixii markaad fahmi weydo waxaad tidhahdaa walaal anigu ma fahmine, bal mar kale ku celi muuqaalka, noo soo sharax. What the fucking fuck is waxaa kaa khaldan? Maxaa weye fitnada iyo cuqubada inta leeg ee aad bulshada ka dhex abuuraysaa? Goormuu ninkaas hadduu halkaas soo istaagay ku yidhi Carab baa aniga iga qurux badan, Carab baa aniga iga karaamo badan, therefore keliya inaad Carab tahay oo waxa aad aniga Ilaahay iga dhowday? Warmada ka xisho qofkaaga inta leeg 38-dii goosba waa kuu soo baxeen. Markaasaad basic yar aad basic yar noloshana aad fahmi kari laaday. Ta kale, dadka kale sida sheekh odayga yaroo kale, sheekha yaroo kale, waxaan kula talinaya hadallada aad leedihiin meeshan waxaa ka buuxa. Haddaan anagu dhalinyarada meesha daawatan nahay, waxaanu nahay dadkii fasalka xagga dambe ka fadhiisan jiray. So hadalka marka aad soo gudbinaysaan waa inaad ka baaraan degtaan: yaa isticmaalaya, sidee baa loo rogi karaa, yaa aniga iga faa'iidaysan karaa, hadalkayga ka faa'iidaysan karaa? Waa in aad u dhigtaan si dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed hadda la wada tashkiilintu ku socoto si ay iyagu fahmi karaan oo aan loogu rogrogin. Sheekhow, adiguna iga raali ahow, laftarkayga oo kugu yara cararay inta aanu maskaxda iisoo noqon, iska raali ahow.
Ninkan Falastiiniga ah ayaa fariin waxa uu usoo diray dadka Soomaaliyeed kadib markii uu dagaal baraha bulshada ku dhex maray Soomaalida iyo Falastiiniyiinta. Haddaba ninkaani maxay tahay fariinta uu soo diray? Muxuuse asagu yahay? Bal marka hore soo dhawaaw, Muuqaalkaana like-ta hala dhaafin, asxaabtaadana u share garay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Xamsa. Waxa uu ku nool yahay gudaha Falastiin ama dhulka uu dagaalku ka socdo ee Qasa. Waxauna ka mid yahay dadkooda caanka ah ee baraha bulshada isticmaala oo dadka Soomaaliyeed sida fiican u yaqaanaa. Sidoo kale ninkani waxa uu ka mid yahay dadka Falastiiniyiinta ah ee Soomaalidu sida gaarka ay u caawiso, oo waxaa dhici jirtay in ninkaani uu live soo galo, kadibna dadka Soomaaliyeed uu caawimaad weydiisto, waxaana loo diri jiray giftiyo iyo wixii markaasi loo awoodo, maadaama codsigiisu uu ahaa mid ku wajahan dadka Soomaaliyeed oo iyaga uu wax weydiisan jiray. Shaqsi ahaan ninkaani waa qof noocaasi ah, waa nin Falastiini ah oo ku sugan gudaha Qasa, isla markaana ah nin caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed caawin jireen oo ay wax u diri jireen kadib markii uu isagu soo weydiistay. Haddaba hadda muxuu leeyahay? Fariintiisuse maxay tahay? Waxa uu leeyahay ninkaani: dadka Soomaaliyeed waa dadka ugu wanaagsan dadka muslimiinta ah ee walaalaheenna ah, waa dadka aan ugu jeclahay, sidoo kalena sida joogtada ah noo garab istaagan, haddii ay noqoto qalbi ahaan, qowl ahaan iyo ficil ahaanba. Yacni ninkaani waxa uu qirayaa wanaagga iyo abaalka dadka Soomaaliyeed ay u galaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatadu ay haysato, waxuuna ku dhaaranayaa in dadka Soomaaliyeed uu jecel yahay oo sinaba aysan suurtagal ku ahayn inuu ku abaaldhaco oo uu wax ka sheego. Maalmahan waxaa baraha bulshada Soomaalida aad u haystay oo aniguba aan ka hadlay arrinta u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Soomaalida, taasoo keentay in fariimaha wada la isku mariyo, sidoo kalena wax la iska sheego. Sheekada ninkaani waxa ay muujinaysaa in ay jiraan dad Falastiiniyiina oo ku nool dhulkooda, isla markaana aan doonayn in dadka Soomaaliyeed wax laga sheego, abaalkoodana u
Soomaalida xataa qaar baa meesha tegay. Carabay noocaan maa tihiin, wejigaa maa leedihiin. Waa dhalinyarta badanaa waxa waaye dee cid ku caqliyeystay oo badanaa waxa waaye sida anigoo kale iyadoo Falastiin loo ducinaya arki jiray, waa yaaban yihiin. Anaga markaan idin leeyahay Afrikaan baan nahay, annagu Carab ma nihin, markaan idin leeyahay waa saas oo kale waay. Dadkan asanka ka gelaysid kiisii dhibaataysnaayo, weligiis aan xor noqonayo, weligiis waxa waaye la haystay, hadduu saas kuu yasayo ka war, oo weliba kuu caynaayo ka war, oo kuu aflagaadeynaayo, adoo shal u doodayo, meel walba xabad ku garaacanayo. Waa cusub baa Soomaali fara badan habeenkii xalaha u bariyey oo ay la yaabeen, ay qaadan waayeen macnaha cunsuriyadda, cunfiga iyo nacaybka ay qabaan iyo Soomaaliya sida looga faanayo. Dadkii loo soo duceynayay intaasoo sano oo Soomaalidu ay garab taagnaayeen, even xataa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya markay Carabta ku dhici waayeen in la dhaho ururka, in la dhaho ay argagixiso ma aha, intuu soo fadhiistay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu yiri argagixiso ma ahan oo ku dhiiraday. Calashaan gabardhaysa arkayay macnaha xubin taran oo madow miya macnaha ah hadda ilmaheena iyo gabdhaheena macnaha fiiri ee ilmo u dhali doonaan. Waxay dhahaysay jirkeygaan u baqayaa, kalarkeyga macnaha inuu isbedelo baan ka baqayaa. Fiiri, waa cunsuriyad meesha ugu weyneyd waay. Qaar kale waxayba taagan yihiinba sida wadankeena tii Israa'iil loo soo dejiyay u qaadatay baa anagana wadankana la geeyey u qaadan doonaa. Waxaan leeyahay macnaha Abu Cabaas madow maana sugaayay iyo gabdhaheena macnaha.